Renderforest.com.
Noqonaya markii qolooyin kale loo baxo. Adeer, afkaagii labadaada dhagood isma maqlay. Waxaad tiri shir bay diray maantii dhaweed Jigjiga ee ku yeesheen Addis Ababa. Midkii mid ka daran oo Muslim iyo gaala maanta la dhigaya, midkii mid ka daran oo Muslim iyo gaalo ah, dirta Muslimka ah iyo dirta gaaladu ay wada dhigayaanna hadduu imanaya, maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaa kuu da'aya? Kow. Tan kale oo labaad, waxaad tiri annaga iyo Dir, annaga iyo adigu inaan iselna waa habboonta. Weliba ka bilow oo magaalada dowlad degaanka Soomaalidu ay leedahay food baa loo qaadaya. Haddaan kuu sheegaya, weliba shirka hore dhiciisoo dhan haddaan kuu sheegaya, kuwa anigu aan saaxiibba la ahay, kuwa anigu aan saaxiibba la oo Daarooda, waxay igu dheheen waagii dhaweedoo Jaarsa ay dagaalka ay ku jirtay. Ma aanan gelin dagaalkaas, naagta gashay ma ihi, kamana aanan hadlinin. Kuwa Daarood inta isoo wacenba waxay igu yidhahdeen Jaarsa waa Oromo, Oromaa Dir ah, Oromo waa Dir. Ninkii ka maqnaayow hadda ogow oo Soomaali ah, Oromoo dhan waa wada Dir. Waa dadkaad aragteenoo quruxda badan, waa dadkaad aragteenoo wada maalqabeenka ah. Nin walbana ninkiisa dad buu ku yahay. Adigu soo ma tirahdaan anagu Carab baan? Miyaa idin dhahnaa Carab ma idin ilmo Doonbirow? Miyaan weligan idin niri Carab ma iidin iyo kan ma iidin? Weli inta meel idiin soo fadhiisana ma idin niri. Waa idinka xishoonayno, waaridnimaan idinkaga xishoonayno oo ehelnimaan idinkaga xishoonayno. May fahamtay? Adeer, mid baan kuu sheegayaa. Odaga ka hadlahayay, Diri waxay lahayd sideed boqortooyay lahayd, sideed boqortooyay Diri lahayd inta Islaamka ah. Gaalada warkeeda daag, inta Islaamkaa sideed lahayd. Laba waxay fadhiday, midna wuxuu fadhiyay afka Kismaayo, laba waxay fadhiday Soomaaliyay fadhiday. Mid Biyomaal buu ahaa oo Talyaani la dagaalamaya, historyga ku jira. Midna wuxuu fadhiyey Afmadow iyo Kismaayo, gaaluu la dagaalamayay, gaala madow baa loo bixiyey. Aaway Afmadow oo gabadhii Faadima Afmadow ahayd oo Warday ahayd oo ku magacawnayd? Waxaad tirahdeen anagoo Ogaadeenaa iskale jaarta. Aawa baalkii ii sheeg, aawa nimankii Wardayda oo lahaa? Kulligooda Ogaadeen baad ka wada dhigateen. Adeer, waxaadan ogayn oo aan kuu sheegaya oo xisaabtankeeda aan isla gelaynaa, Kismaayaad ku habsatay. Gaala madow ninkii loo bixiyey ee xoreynayana anigu ahaa. Markaan laba ee halkaa joogtay, lixina waxay joogtay Etoobiya iyo Soomaaliya kala joogtay. Samaroon baa ahaa, Isaaq baa ahaa, Akishaa ahaa, Gurguraa ahaa. Ayagiibaa isku soo noqonaya sideed boqortooyo oo kooban baan anigu aan lahaa. Taariikhdana gadaal u bar. Adiguna hal boqortooyaa lahayd magaca Daarood markaa tahay. Waa ka kugu uu fadhiyo wiilkaan ii sheeg ee jooga Puntland jooga, Boqor Burhaan baad lahayd adiguna. Hawiyana hal mid buu lahaayo, inuu Hawiye ahaa iyo in kala garan maye. Boqortooyada Ajuuraan baa ka joogta meeshaan, anigu lix ka lahaa. War ninkee Soomaali ah ee Soomaalinimo inta ku abtirsada sideed boqortooya lahaa oo aan aniga ahayn? Adeer, malaha waa aad hurdaysay baan u malaynayaa, hurdaa koysay. Okay, Itoobiyada aad sheegaysid ba ayada dhan wada Dir ah, ilaa Eritrea midka joogaa Dir ah. Markay Dirnimo ay noqoto, abtirsiimo ay noqoto, because 14-kiiyo boqolkan dhigan Qur-aanka cadadiisu odagaygu dhalay, awowgay dhalay iyo hal gabaroo adigu aad ka soo farcanteen. Adikii baanan idinka harsan la'na. War awowgaa wuxuu ku duugaya Puntland buu ku duugan yahay, asaga iyo odagii Mareexan ay ku duugan yihiin iyo islaantii Doombir ayadoo adinkayda dhashay ay ku wada duugan yihiin. Meeshaan idiin dirnay bay aydoon xoolaha iyo kaydka aan idinku siinayn. War goormeed aniga tunjac, wallaahi baanan irir wax la yidhaahdo aanan aqoonine, gabar Direed baan ahay. Soomaalinimo aniga asal iyo fasal la iiga waayana, wallaahi buusan nin kale oo meel kale ka yimid uusan aanan Soomaalinimo ka baryayno. Anigu aan Soomaalinimada anigu aan ku daray, anigu aan Soomaalinimada aan ku daray. Adeer, waa aad nagu qarowday, waa aad nagu qarowday. Dagaalku nabadiisa in la raadiyuu leeyahay, dagaalka nabadiisa in la raadiyuu leeyahay. Caawa Dhulbahanta inay dhammaadaan waa wiil Soomaaliyeed caawa raalli kama ihi. Wiil Isaaqna inuu halkaa ku go'o anigu raalli kama ihi. Gabar soo dhaweynaysa ma ihi. Qadiyadda Soomaalinimana kuma soo dhaweynayo, midda Islaamnimana kuma soo dhaweynayo, midda lagu dhalana lama soo dhaweynayo. Isaaq iyo Dhulbahantana weligood kala guuri mayaan. Ilaahay baa degaan ka wada dhigay.
Ilaahay baa ehela ka wada dhigay. Si kasta hadday isku laayaan, meeshana waa wada deganaanayaan. Laakiin dagaal guud oo doombiro ah, ilmo doombiro ah iyo dir mar waa iclaaminaya. In la isku dilo mar waa iclaaminaya, because falaq falaqadiinni baa naga badatay, dhibkiinni baa naga batay. Wax allaale iyo waxaad noo ogoshin ama aad ogashin male. Waryaa, Puntland markaan caawa aan u dhaqaaqo, nimanka ugu maalka badan waa Dir, nimanka ugu ganacsiga badan waa Dir. Degmooyin dhan oo ay Dirta ay ku leedahay jirta. Dowladnimada adiga keligiina isku ballaarisaan. Yaa wax idinla cuna, waryaada? Yaa wax idin caawa? Ilmo doombirow, adinkaa idinla hadlaya. Waryaada, u geeya qof kastoo ilmo doombiro ah caawa. U geeya caawa ilmo doombiro, u geeya ilmo doombiro. Ceebmaa nin walba hooyadiisu inta ku abtirsadaa lagu xabaa, lagu duugaa. Maalintuu dhimanayo hooyadaa wax ka qiimo badan mala, iyada lagugu dugay. U yeera ilmo doombiro, ilmo doombiro geeda fuul u yeera caawo, u yeera. War odayaashiinu ma dhugta inaan la'nahay moodeen? Ma inaan maqannahay moodeen? Haddii shir caawa daaro ilmo doombiro ay shirayaan, anigu laxaw iguma hayo, xanuun iguma hayo. Caawa Raxaweyno hadday shirayso oo shir intay qabato Raxaweyno ay qabato, intaa in la ego cuqdada anigu iigama jirto. Haddii Hawiye uu shirayana, intaa in la ego cuqdada iigama jirto. War annagu markaan shirayna cuqdada idin qabato idin haysaaw maxay tahay magaca Direed? Markaana maxaad u qaylisaan? Maxaad u ooydaan? Maxay nimankiinu u ooyaan? Waay, maxaa jira? Nin dhan baa wuxuu ku leeyahay shir bay hadda kor. War haddeer baa muslim iyo gaal aan u shirayna, kaayaga muslimka ah iyo kaayaga gaalada ah maantaa la wada shiraya. Culummadiinu adikay idin ceshan lahaayeen oo diiniyan idinku ceshan lahaayeen. Waryaa, Afmadow oon anigu aan leeyahay baa dadkii deganaayoo dhan ilaa waxay iga soo wacaan, maxay ay toonay, Wajeer iga soo wacaan. Markaasaa waxay ku abtirsadaan Ogaadeen, ku abtirsadaan. Kelinkeen maraynaa, waqtigeen maraynaa. Kuwa badanoo aniga saaxiibada waxay ku dhahan baashi ii sheeg, Jaarisa ma aha, Jaarso ma ahan, niman dira ma aha. War Dir weeye, Jaarso ma aha, ma ahan, Oramo weeye. Oromada lafsadeedaa Dir ah oo ilmo Jaarso ah. Mid baan haddana idinkugu celinaya oo kale, dowlad degaanka haddii aan 90% anigu aan ka noqon waayo oo inta woodna loo qaado annaga aan noqon weyno, Dir ay yeelan weyso, yaa adeer, edab baan yeelanayaa. Nin la maamulayo maata caanalehe la maamulayaa noqonaya. Haddaan anigu aan yeeshana, uqsima billaahi alcadiim, Oromiyan baa lagu daraya, ninkii boodla iyo ninkii diidla. War Soomaalinimada aniga la iga waaya, yaa loo doonaya? Yaa loo doonaya? Ma ilmo doonbiraan weydiinaya anigu Soomaalinimada aniga saaka la iga waaya? Ma ilmo doonbiraan ka doonaya? Mase ilmo doonbiraan weydiinaya? Asal wa fasal baan Soomaali u ahay anigu, abtiriskaygana uu u yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan 90% noqon waayo oo 10 adikoo la isku daray iyo awiyin iyo inta degan aad noqon weysaan, uqsima billaahi alcadiim, raaciyaan noqonaya. Haddii aan noqdo 90% anigu aan noqdana, odagii u geeya, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, Oromiyaan ku darayna. Bal Soomaali awoodda aniga ay leedahay ay soo saarto. Wallaahi baanan nin Hawiye ana anigu aanan lafa weydiinayn, anoo asaga ka weyn inaan anigu aanan lafa weydiinayn. Ilmo doombirow, waryaa, wax in laysla qaybsadaa diideen oo dhulki dhulboob baad ku jirtaan. Waryaa, Kismaayaad fadhiisateen, meeqaad ku leedihiin xildhibaan? 35 xildhibaan baad ku leedihiin. Mareexaana 25 xildhibaan baan ku leeyahay. Maxaan ku leeyahay aniga? Hal xildhibaan baan ku leeyahay. Afkaarta isiisa waa maxay? Anoo gaalamadow inta la yiri nimankii la dagaalamaya, ajaanibka la dagaalamayana anigu aan ahay. Maxaa isiiyey baadi ku raagtane? Ilmo dombirow, inaad adig ka leedihiin baad ismoodaan. Wallah inaad adig ku leedihiin baad ismoodaan. Annaga saaka kuwii loo caga juglaynaya mi'i. Wallaahi baanan irir aaminsanayn oo bilaahi baanan irir aaminsanayn. Qadiyadda Direed ee dirnimadaydaan anigu aaminsanayn. Naagta laabta kaga xaragootana aan ahay. Maxaan irir aniga lafoon ka baryayayo iga soo gelaya? Maxaa iga soo gelaya lafaa? Waryaa, intaasaan idin dhegaysanaynin oo social media aad ka qaylinaysan oo aadna wada caayaysan oo Samaroon oon waxba idiin geysan aad caayaysan oo Ciisoon waxba idiin geysan oo asaguba tiisi haysata aad caayaysan oo aad ku dheganaydeen. War annagoo diraad cirdiga yaga aad u dhaqaaqdeen. Waryaada, marna taagtin marna tabartiin. Uqsuma billaahi alcadiim, doorashaa la gelayaa. 90% daan aniga aan ka noqon waayo, dowlad degaanka inta la isku tago anigu aan ka noqon waayana, uqsuma billaahi alcadiim, adinkaa i maamulaysan. Haddaan anigu ka noqdana, caawa hadalkaygaa dhegaysta, Oromiyaan baa lagu daraya. Oromiyaan waa aniga, aniga weeye Oromiyaan. Oromada laguu sheegaya waa wiil Dir ah oo u tegay iyo in Daarood iyo Hawiye ah oo ku jirta. Aniga weeye 99%. Intaasoo malaayiinaan maraya. Dowlada markii xagga looga tago, maalin walba waxaad tirahdaan Oromada, Oromadu kan bay tahay. Oroma idinka maal badan Oo idinka dadnimo badan waa wada Akishe iyo Gurgure iyo maxay ay toonay Jaarso iyo ummado isku tegay weye. Nin walbana ninkiisa waa ogyahay, ninba ninkiisa waa ogyahay. Afarta xaboo suraayo Galmudug idinla deganaad waxaad haysataan dir oo dhan inay tahay dirta xalaasha ah waa afarta xabo. Xaaraan annagoo dhan ma wada nihin. Jifo yar baan ahay, jifo yar. Sura markay noqotay jifo yar baan ahay. Aawa dir oo dhan? Aawa dir oo dhan? 14-kii boqolka ma afarta xaboo suraha aha? Ma ahan, adeer. Anoo sideed boqortooyo isku soo maro, saa isugu soo marana, wallaahi baanan cidna aana weydiinaynin. Ilmo Doombirow, nimankiina ficilada xun ku hadlaya ee intaa dagaalka waad ku wada jirtaan. Daarood oo dhan haddaad tii waa isugu tagteen maanta dhibad halka dagaalka waa ku wada jirtaan. Miyaan annagu idin dhawaaqnay? Halkaa naagta inta soo fadhiisatay dadka runta u kala sheegaysay baan ahaa oo lahaa ma caawana runtii baan ku dhimanaya haddaan dhimanayo. Laakiin sidii noo kale culimmadiina inta soo kacaysateen oo caamigiina soo kacaysateen inaad annagana tirahdaan dirba halkaa ku shiraysa, dirba halkaa ku shira. War inta shirno baan shiraynaa. Markaasaa uqsuma billaahi alcadiim qof yaqaanaa loogu dhaartay ayada dhanba soo dowlad degaanka dhan ee lagu sheegaya Soomaalidana uqsuma billaahi waxaan ku daraynaa Oromiya. Bal ninkii inta qori haysta saakay aniga wax iiga bedeli karana ha yimaado. Dagaal haddii la gala waxaa lagu leeyahay annagabaa ku dhammaanay. Eeg eega annaga aniga waxaa noqday looma ooyaan. War anigu maba rababa nin dambe awr dambe igu kacsada ma raba. Daaroodna awr igu kacsan maayo, Hawiyana awr igu kacsan maayo. Hawiya baarkinku gelaya oo wallaahi ya anigu irir iyo waxaas iyo dadka ka diida baan oo diida. Haddii ilmo Doombiro iyo annaga xisaabta isaga kaayin jirta ama waxa ay ku dhaqmayaan si caqli wa sharcan ay wax ka bedeli waayaan, adeer, nina kama adkidin, nina kama adkidin oo wallaahi ah nina kama adkidin. Ilmo Doombirow, shalana annagaa xoolahayaga idinku beelnay, dhaqaalahayaga idin siinaynay, waaridnimo idin intiraafsanayn. Haddaad saa ka boodboodeen lugtii waxaa liijeeniga dhaaftaa ayada isjabisee. Ilmo Doombiro waa la wada xisaabtamaya. Dagaalkan biyo Allah ku shubo. Marse Dir iyo ilmo Doombiro waa isqabanayaan. Ilmo Doombiro iyo Dir mar waa isqabanayaan oo wallaahi ah. Meelaan isku qabanaba waa isqabanaynaa. Waxaana isku qabanaynaa foodka laga dhigayo, dowlad degaanka laga dhigayo baan isku qabanaynaa. Adeer, intaad leedihiin baad xisaabsanaysaan. Hawiyaha idinla degan xataa idinkaa idin raaco, waxba nagama gelin annaga. Intaan haysana afka mooyaane, ilaa afka waxaan deganahay, ilaa afka waxaan deganahay. Maanta markii Soomaali loo dhaqaaqa afka mooyaane labada gadiba, hadday midka Kenya noqoto iyo midka Etoobiya hadday noqoto, ilaa dowlad waxaan deganahay saakay ii sheeg ee meesha cuntahayda ku tiilay, maxay ahayd, ii sheeg, gada agteeda ku tiilay xuduudka ah baan saa u daadsanahay. Saakana doorashaan wada gelaynaa. Haddaad adiku aad badataanna maata caanale anigoo diraa noqonaya, maata caanale oo wallaahi ya wax badan baan Soomaalinimada xeerinay. Soomaalinimada maxaa aniga iigu da? Maxaa aniga iigu da oon ku falayaa? Hooyadood iyo doofaartay taabaa wastay. Soomaalinimada aniga maxaa iigu da'aya? Dir iyo Hawiye iyo Daarood maalin walba ayagu ay kala cantoobsanayaan, maxaa aniga iigu da'aya? War muxuu Samaroon idinka hayst? War muxuu Ciise idinka hayst? War maxay ummaddu idinka haysatay? Canfar, Canfar wallaahi waa Dir oo bilaahi xooggeedu waa Dir. Haye, maxaa la idinka hayst? Canfar baa la idinku soo kicin. Waxaabaad moodaaba cirka iyo dhulkuba dadkan inay dadka ayaga u kala hayaan, inay ayaga u kala hayaan baabad moodaaba. Odagoodii hadlay, koodii wadaadka ah, wiilkiisa meeshuu asaga qabsan lahaa buu adiga kugu soo mucaya. Muuse Biixi waa gardaraya. Muuse Biixi hadduu gardarayahay, baalkii Geedanaar baa gardarnaya. Geedanaar keena, keena Geedanaar. Muuse Biixi sooma gardarna? Geedanaarba ummadoo dhan buu baabi'iyo, guryahoodii ka saaray. Keena Geedanaar, keena Geedanaar. Xisaab baan usoo wada fadhiisanaynaa annaga. Soo Muuse Biixi ma qaldana? Geedanaarna waa qaldan yahay, keena. Annagoo dhan oo Dir ah baa Muuse Biixi af Muslim iyo afgaal ka keenayne. Inkastoo anigu dad in la dilaba aysan raalli ku hayn. Waryaa, dadkii baad barakiciseen. Taariikhda oo maantay wakti la isgumaysta aan ahayn baad warday Ogaadeen ka dhigteen. Guryahoodii baad dhacdeen, aqaladoodii baad dhacdeen. Welina hanjabaad baad noogu daraysaan, waa aad noo hanjabaysaan. Ilmo Doombirow, isma ceshanaysaan. Culimo iyo caamasaad u leedihiin. War anaa halkaan u fadhiya ciddayda, wallaahi baan ku dhaartay, shir baana Ardi Sababa lagu qabanaya, Muslim iyo gaali weliba laysugu yimaado. Labadaas dhagood aad wada faragaa wada gashataan baa laysugu imanaya. Adinka kiinu waa looma ooyaan dadka xasuuqaya, baabi'inaya oo dilaya oo ummadii guryahoodii dhacaya. Kuwa kalena waa ujeediina, waa u fada lacadiyiin. Markaasaad u ordaysaan, markaasaad weliba bashishin xumo iyo nadax xumo aad la soo fadhiisanaysaan. Adeer, saaka dabkaan Socda biyo Allaha ku shubo. Odagii hadlayow, waxaa lagaaga fadhiyaa daaroodnimadaa lagaaga fadhiyaa. Ilmo Doombirow, saakay waxaan idinkaga fadhinaa dagaal Dir iyo Daarood u dhexeeyaan idinkaga fadhinaa. Haddaad wanaaggii diideen, hal nin baa wanaag ka ogolaa, Cabdullaahi Yuusuf baa Daarood wanaag ka ogolaa, abtinimaduuna ku xishoonaya asaguna. Laakiin kuwan dhalyana kuma xishoonaya. Dadkana waxaad moodaa inay ka caqli badan yihiin. War sanduuq baa la dhigayaa, dowlad degaanka saabaa sanduuq loo dhigaya oo wallaahi ah. Ninkii yimid iyo ninkii ku dhashay baan u kala baxaynaa, ninkii ku dhashay iyo ninkii yimid. Markaan kaaga raayana Oromiyaan baan ku darayaa, Oromiyaan baan ka dhigaya. Maxaa laga bedelayaa? Ninkii ii imaan kara ee Soomaalinimo iigu imaan karana ha yimaado. Wax badanaad barateen dadkood Soomaalinimada ka saartaane. Oromiya waa aniga, Oromiya waa wiil Direed, aniguna waxaanay gabar Direed. Habartii idin dhasana waxay ahayd habar Direed, doombiro Direed bay ahayd. Abtinimo laydinkaga xisho, awowanimo laydinkaga xisho, iscisho weyseen. Adeer, dagaal Doombiro iyo waxaa noo bilaabanaya iyo Dir, ilmo Doombiro iyo Dir baa isdilaysa subaxa saakaya. Anaana iclaaminaya oo wallaahiya. War haddaan shiro dad bay muraara dilaac ku tahay. Hawiya waa qaracmaya hadday Diru shirto, Daarood waa qaracmaya. War waxaan idinka haysanaa maxay tahay? Maxaan idinka haysanaa oo aan idinka sidanaa? Madaxweynayaashii adinkaa qaadateen, oo ra-iisul wasaareyaashii adinkaa qaadateen, oo dowladda Soomaaliyeed nacfi waxay lahayd oo dhan adinkaa haysataan. Adeer, meelaan anigana baawarkayga aan ku leeyahan banaanka keenaya, baawarkayga meel aan ku leeyahan banaanka keenaya. Ninkii Dir ah ee Oromiya inta dirnimada ka saara, Oromiya dirnimada ka saarana ay dhalay asagaa ah. Adeer, ninkaygaan anigaba wax ku ah abtirsiimo. Markuu abtirsado kulligood waa wada Akisha iyo wada Jaarse iyo dad isku yimid, lixda ilmo Caliya weeye. Haye, maxaa ku diideen marka? Ayaga iyo annagana waa isku wada imaanaynaa, gebigeen waa wada shiraynaa. Kooda Muslimka ah iyo kooda Kiristanka ah waxba nagama gelin, diinta Ilaahay bay u xisaabantay. Kaa wacdin karna waa wacdinaynaa. Soo noqo, ma diidahaa afaan dhuftee nagaaya bultaan leena. War waa say tahay, laakiin anigu laydhihi maayo dirtiga Irir iyo wuxuu udhexeeyaa Daarood. Daarood ma jirta, ilmo Doombiro iyo Dir buu udhexaynayaa dagaalku. Kuwa sheegayana waa been. Hadal badan bar waa been buu yiri ninkii, biyo badan bar waa calow. Kuwana Irir baa la imanayana, Irir Ismaaciil Baranbaraa ku kacsanaya. Mana nihin annagii Irir. Anaa caawa idile, adeer, burhaantiina keena banaanka. Ilmo Doombirow, burhaantiina banaanka soo dhiga. Saad noo dili lahaydeen, intaadna dili karteen waana disheen, dadkayagii waa baabi'iseen, baktigaad xalaal oga dhigteen. Saakay boqortooyadii Direed ee la yaqaana ee rasmigaadna maantay soo noqonaysaa. Hawiye anigu, Hawiye heshiis hadduu ila yahay, Hawiye anuguba dhulkayga ku gagabaya iyo beerayga aan ka celina. Gorme Irirnimadu shaqaysaa? Hawiye bal xagga ii geli, baarkinka ii geli asaga. Adeer, soo socda, halkaa ii doorima, halkaa ordaya, halkaa ii doori. Dadka ummadda maslaxad baa la dhex dhigaa. Haddaad wax u sheegaysidna waa la kala canaantaa, laakiin Samaroon aan waxba kuu geysan iyo Ciise asagoo dulman aan waxba kuu geysan inaad maalin walba ku hadaaqdaan edabdaray idinku tahay. Waryaa, Koonfur Galbeed caawa dowlad baa u dhisan, wiil Direed baa ku jira. Haddii wiil Direed ka hor yimaado, mid Direed baa ku jira. Ciidan buu meesha uu ka yahay, Lafta Gareen buu ciidan u yahay. Haye, ma waxaa la dhihi karaa marka askarigaas Lafta Gareen la shaqaynaya ma noqon karo Dir miyaa la leeyahay? Ma la dhihi karo. Muuse Bixi ciidanka la shaqaynayana asagaa qortay oo samaystay. Haye, ama Ciise ha aadaan, ama Samaroon ha aadaan, ama Madhibaan ha aadaan, ama qoladay doonta ha noqdaan, ciidan waa ciidan. Maalin walbana dad baad ku dhaga hadlaysaan: "Samaroorow, maydkiinima halkaa looga cararay? Samaroorow, saabaa la idiin galaa." Sidii la raba annagu aan isku galno, annagu aan isku laandheerayno, ama Isaaka laandheereeyo, ama Samaroon ha laandheereeyo, ama Ciise ha laandheereeyo, mid annagaa isugu ah. Dhexdayada ciddii gashaa, wallaahi baan ku dhaartay iyadaa lumaysa, oo bilaahi baan ku dhaartay iyadaa lumaysa. Adeer, kaygaan runta u sheegayay, wiilkayga hadduu yahay oo wallaahi ah inaanan weliga iyo Allay qof aana u kala godban, laakiin waxaan garan waayay anigu waxa ciddaan ka soo uray, ciddaan oga uray, waxa ciddaan ka uray, ciddaan oga uray baan garan waayay anigu. Ma bixi karaan, shir bay qabsadeen, Jigji Sababa bay shir ku qabsadeen. War qandhada ku haysaa oo tiro badana, meeqaad shiraysin? Haddaad shirtaan, waryaa, oo Jigjiga aad ku shirtaan oo magaca Daarooda dhan saad wadatiin aad ku wada shirtaan, miyaana idin soo hadal qaadna? Waa idinla soconnaa eh, waa idin wada ognahay actar iyo adiguba inaad jirtaan. Miyaan weli annagoo idin sheeg sheegayna aragteen? Sas ma qabno. Laandheeranimo iyo geesanimaan banaankaan ku daaqaya haddaan daaqayana oo wallaahiya.
Laakiin adigu maxay tahay salalkan annaga aad noga salasheen oo salalka idinka muuqdaa maxay tahay? Maxaad la salalaysaan? Hawiye waa ooyaya markuu arka dirshiraysa, waa ooyaya. Daarood waa ooyaya, waa ortamaya. Alla qoladaa Raxaweyn baan dan ka lahayn. Maxaa iiga kiin xiran oo iiga kiin lumay? Adeer, doorashaan wada gelaynaa. Ogaadeen, Ogaadeen baad barateen iyo Ogaadeen weeye dhulka, Ogaadeen weeye barateen. Ama dhul Oromiyaan buu noqonayaa oo magaca Direed ah, ama dhul Daarood leeyahay buu noqonayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, Hawiyaha degan hadday idin raacaan, uqsuma bilaahi alcadiim, doorashaa la dhigayaa. Wiilasha Etoobiya jooga iyo annagoo dhanna waa ku wada howlana. Oromiya inaan dabada saa idinkugu xarayno, abtiriskiinoo dhan Oromiya uu galo baan ballan ku qaadnay. Bal ninkii wax iga bedeli lahaa ee aad haysataan u yeerta, u yeerta. Ani dowladda dhexe Itoobiyana kuu magansan mayo. Doorashaan dhiganayaa, xisaab baan isugu soo baxaynaa, bannaanka isugu imaanaynaa. Wallaahi buusan nin damboo doombire ah intay diri ku guulaysato, nin dambo ilmo doombire ah hadduu madax ka noqdaan ku iri biyaha aabbay anaa barax ka ah. Haddaan lagu kala dhaqaaqinin ee bal ninka i dili lahaa raadiya ee Soomaali igu dili lahaa, Soomaalinimada ninkii igu dili lahaa, anoo abtiriskaygu Soomaali uu yahay, ninkii igu dili lahaa raadiya. Daaro adinka dhan ilmo doombira way sarursataan. Maxaa aniga dirnimadayda oga shoogtaan? Maxaad oga shoogaysaan? Odagiini waa hadlaya, kiisibaa dhiiqa iyo xanuun dhex fadhiya iyo cudur, markaasuu aniga igu soo ordaya, iidaar halkaa weeye, iidaar. Ninka nimanka haddaa rabtid banaanka inta usoo baxda waxaad tiraahdaa dagaal Daarood iyo Dir baan iclaaminayaa dheh. Anigu Dhulbaante saaka la dilaya waan ka xumay, Ilaahay baa iiga sarreeyay. Dagaal Daarood iclaamiyo, inta xaniyihiina fuushaan dagaalka gala oo dhaha dagaalku waa noo Dir iyo Daarood, gala dagaalka. Anigu Hawiye ii imood ma lihi. Wallaahi baanan aaminsanayn. Haddaan mid aaminsanaanaya, midka aniga calooshayda ka soo baxan aaminsanay. Aniga iyo adiguna caawa dagaal baan iclaaminaya. War maxaad noogu faafteen? War culimo haddaad leedihin maa kuwiina ceshataan? Sheekh Mustafa odagii kale halkaan jooga ku ordaya, Sheekh Mustafa waa hadal, Sheekh Mustafa waa wax ayaga dhan wada qabyaaladu ka buuxdo. Wallaahi baadnan culimo saan ku ahayn oo bilaahi baadnan culimo saan ku ahayn. Diinta sotay dadku gamban jireen maaha. War xaqa la sheega, xaq ku jaga, xaqa gurigiina aad ka bilaabi weysada aniga ii keenaysan, xaggee ka shaqeeya? Waryaada tuugaya arutaa wada baafiyada ah. War cilmi igama badnidin, anaaba awliye buubta wada shuyuuqa igu dhex jirtaa. Wallaahi baan ku dhaartay weligeen inaanaa gooska iyagaas aanaa gelin, xoolo xaaraana aanan gelinin. Haye, maxaa loo or ordaya, loo biriqbiriqley, loo or ordaya, loo bashaq bashaqleeya? War Dir waa Dir, waana shiraysaa, Muslim iyo gaalayna u shiraysaa. Dagaalkana soo gala. Isaaq caawa soo halkaa ma joogo, halkaa Isaaq soo ma joogo. Daaroodow afartiin shantiinna wiil intay isku tagtaan rujiya Isaaq aada. Maalinba Samaroon iyo annagaana kala dhex qufinine. Annagu miyaa idin kala sheeg sheegnaa? Miyaa idin kala saarsaarnaa? Maafiya isku timid oo wada qawlaysatada ah miyaa idin kala saarsaarnaa? Shantiina wiil, shan wiil Soomaali waxay dambira dhashay, shantiina wiil taga furinta dagaalka, dila Isaaq, dila Isaaq. Laakiin waxba ha soo meermeeraynina, waxba Samarona ku soo meermeeraysanina, waxba Ciiso tiisi la yaabana ku meermeeraysanina. Ciidan weeye, ciidanna nin allaaliya ninkii qorto u shaqeeyaa wadanka haykalkiisa iyo dowladnimadiisa u shaqeynaya. Wiilasha Ciisa iyo wiilasha Samareena ku jira, maxaa maalin walba la gagabtaan ood la oydaan? Samaraan, Samaraan baa ku jira, Samaraan hala soo qora. Yaad ka qaadaysaan haddaad wax qortaan? Yaad ka qaadaysaan? Yaad ka qaadaysaan oo dilaysaan oo dabarti dabadii hooyadaad ku celinaysaan? Yaad ku celinaysaan? Ii sheega. Samaroon hadduu dagaalka gala, maxaa idinka gala? Adinku waa ku jirtaane. Meeqaa laga soo qabtay kuwii New Police oo aad u dirteen? Meeqaa laga keenay? War miyaan idinla hadalnay? Wallaahi baanan oday damboo hadla iyo oday damboo diin ku qarabtay intaba aanan ka xishoonayna. Barta anagaa u fadhiya cidayda. Doofaarna ma wadanino, kulligan qasiir ma wadanine. Adeer, waa soo jeedaa. Aniga Irir ma aaminsani. Hadduu Ismaaciil Baranbara uu keenana, naagta Ismaaciil Baranbara diidda asagoo adeerkay ah waa aniga. Naagta mucaaradaysa waa aniga. Waryaada, lacagaan qaadan lahaa, taajirad baan noqon lahaa. Maalmihii lacagaa la igu baryay oo lacagaa igu baryayaan, anigu ciddayda aan ka tegay oo aan ka doorbida beenaale inuu yahay. Waana Ciisaa uu baabi'inaya iyo Cafarta uu baabi'inayaan uga tegay iyo dalkayga u baabi'inayay. Haye, markaasaad anaga noo qaalma roganaysaan, qaalma rogod waa noo qaalma roganaysaan. Macal siciidanigiina dagaalka hala galo, loo kala hari maayo, loo kala hari maayo. Boota annagaa nagu dilin inaad dagaalka soo gala, gala dagaalka, dagaalka gala.
Laakiin annaga bootaa nagu dilinina, baqbaq iyo buruq buruq iyo baqbaq. Oday walba waa hadlaya, mid kii social media ku jira waa qaylinaya. Waxaan war waxaan yaa la qaylinayaan. Markaan anigu fiiriyey, war waxaan yaa la qaylinayaan, ilan waxbaa la iskula haraa. Dadka waa la nabadeeyaa. Anigu ciddayda hadday qaldan taana, naag qaladkeeda ku fariisin kartaana oo wallaahi oo bilaahi ah. Hadday ciddaydu ay qaldan tahay, Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Markii laga qaldanyaana, wallaahi baanan cidna uga joojinayn. Cidna habar hadday dhawaaqdiyo, oday hadduu soo yidhahdo, wallaahi inaan cidna uga joojin, cidna inaanan uga joojin. Waa fiiriye saa culamadii baa dhawaaqaysa oo maa kooda qabsadaan, kooda ummaddii isku dira maa qabtaan. Sadaqa sokeeyo dhaaftaale waa sooma noqoto. Shiqa wacdigaad aniga ii fidinaysid, walaalkaaga daalimka ah ee geedihii naaray ee dadka guryahoodii xaaraanta ku degan ka saar. Markaas ka bacdi aniga diinta ii keen. Laakiin anoo diin ah oo ilmo diimeed ah oo ciddaydu culimo ay yihiin, wallaahi baana diin intaa in lay kaa dhegaysanay. Sheekh Umulow, habar surwaalkee tilmaam ama oday surwaalkiisa. Adiga iyo Shibili. Shibilina waa kii masaajidka gabar yar, gabar yar oo inta dukaan ka furatay maqaayadii saakha dhab u siiya way Shibiligu. Haye, markaasaa inta lagu soo istaagaa lasaga dhigaya wadaadadii. Wadaadadii maanta waa hadleen. Wadaadada xaggaa joogaa waa wada qabyaaladaysta, caloosha ka wada bukee. War aniga diin iigu soo dhuuman maysaano, diinta dadkii idin baray baan ah. Wallaahi diinta dadkii idin baray baan ah oo bilaahi aan ah. Saakaa wiilka Gaariso jooga, wiilka Gaariso jooga ee warday saakuu Ogaadeen ku abtirsanaya. Ma caqligaa gasha? Shalana boqortooyuu ahaa, dalka xoraynaya oo ku maqnaabuu ahaa. Ma caqligay gashaa? Markaasuu odagiinii soo istaagay. Allow maxaa rixin qaba intuu saqadlinali raaxa qaba uu hadlay. Adeer, mar mar dhuuxasaa waa isku saaraynaa, lafaa marsaa waa isku saaraynaa. Ilmo doombirow jaasiyaa aruurtay maafiyada wada u. War xishooda ma gartaan? War dadkaan waa idin wada ogyihinoo saaka social media loogu jiraa, ma oga. Dagaaladiinni baa lagu soo qabtay wiilashiinni New Bolis ahaa. Haye, markaasaad annaga waxaa laleeyahay dagaalka waa ka wada maqana, waa ka wada maqana. Waa ku wada jirtaan, waa ku wada jirtaane. Iska celiya Muuse Biixi. Waxma Samaroon iyo Ciise iyo ha ku marmarsiyoona. Saaka dagaalka waa ku wada jirtaane, iska celiya Muuse Biixi. Muuse waa keligiis, wallaahi baan qof kaloo diray la soconin, ciidan uu tababartay ma ahan. Haye, annagoo ka xunole adeer dagaalka jooji ku hayna oo adeer dagaalka jooji ku hayna, clipkan clipkii iigu horreeyay baad adinkii la kala baxdeen, waaba iskala weydeenba. War dowlad dagaanka waa in kuraasaa la dhigaya oo wallaahi ah dooro saasaa loo gelayaa. Oromaan automatic u suraynaa calanka. Haddaan Oromo badan aydnan ku abtirsan baa idin iri, biyaha aabbay anaa barax ka ah. Najaasiya wada qarfaan dhuglayaasha. Bal ninkii Soomaalinimada iga saarayana u yeero, keena, keena ninkii saaka Soomaalinimada iga saaraya olaa Soomaali ma ahan ii keena. Waxaad tidhahdaan ciddaa Soomaali ma ahan dheh. Oromiyan waa Dir, waa Dir iyo Daarood ku jira iyo Hawiyo ku jira weeye. Oromiyan waxba yaan laga sasin, waa niman Dir ah 99%. Intaasoo malyan soo ma ah. Adar dalka waa ku heshii weyne, mana heshiinayno dalka inaan dadka maamulayaan. Annaguna dadkayagaan dhinac ka raacayna, doorashona waa dhiganayna. Awoogay Diraad xagguu ku dugaye? Etoobiya salkeedu ku dugay. Haye, ilaa intaasna adinkaan idin wadno, idin dabadaaminayn. Xishood ma garataano, xushmad ma garataano. Waa la ordaya, taana waa shirahayeen, Jigjigabay Sabababay ku shire. Haa, nimankan Canfar baan idinku soo daynayna, hadhow baad ooyi doontaan. Canfar maxaa dhacay? Canfar waa niman Dira, yo idinka hoos bixin. Qayb yara Daaroodaha ku jirta oo weliba Warsangeli ah, anaa idiin sheegaya baa ku jirta, intooda kalena waa Dir. Haye, kulligaana waa isku imaanaynaa. Bal annaga oo dintaad noo haysan hadday noqonaysaa haddii doorashada ilmo Doombirow Jigjigana aad ku guulaysataan, yaa Dir oo dhan weligeed waxba idinla wadaagi mayso weligeed. Haddaan idinkaga guulaystana, wallaahi baydnaan dowladnimo dambe ilsaaraynin. Oromiyaa lagu daraya, Oromiya. Haye, magacna weeye Oromiya, magac weeye, magac aad ka sastaan. Wiilka quruxda badnaa weeye Oromiya. Maalin walbana Oromaad ka sastaan. Oromayaa ka qurux badan, dhiiggaygaasoo kale wada, weliba ayagaaba iga wada qurux badan. Ma qurux bay idinka baryayaan Oromo? Oromaan ku daranaynaa, bartanka u dhigaynaa, because buuqiina iyo qayladiina iyo sawaxankiina iyo qabyaaladiina intaba waa kaarsa weyna, waana ka hoyo weydi. Dowladnimo ma rabtaan. Waxa Soomaaliya ka jira, wuxuu yidhi Hawiyana waa isla shaqaynayna, ra'iisul Xumo qarafaan dhuglaha kaa keenaya, qarafaan dhuglaha Xamar. Soomaaliyana waxbaan kuleeya, laba boqortooyaan kulahaa, laba boqortooyaan Soomaaliyana kulahaa. Halkaana anaa kule, taasna inta kaaga daba imaado baan awooddeeda iyo itaalkeeda idin tusaya. Shayaadiinya odan kasta waa hadlaya, dir baa lagu neefsanaya. Xishood iyo xishmad midnaba yaqaanaan. Isaaq waa wiil direed, haye, waa wiil direed Isaaq. Saakana Daarood u kala maqan lama arko. Iska celiya. Anaa idinla Muuse Bixinta u tagtaan waxba jaraa'idada iyo ha fadhiisanine. Waa ku afarta xaboo Hawiyaha ahoo baasha ku kacsanaysa intay iska daysaan. Waa kuwa wiilashiina wada dhawaaqaye, gabar iyo wiil iyo hooyo iyo kulligiin saad u wada dhantiin. Budka kan qaadan kara iyo kan qaadan kara inta qaadataan u taga. Waa kaasaa Muuse Biixi. Maantaad ku kala maqantihiin? Ma maantaad ku kala maqantihiin? Mase maantaad wada fafadhidaan meel? Ma fafadhidaan, waa ku jirtaan dagaalka ee waa hadlaysaan. Xaqdarrada idinka hadlinaysa, idinka siinaysa. Adeer, 90%, 90% markay noqoto Etoobiya naagta xoogga u degan waa aniga. Maxamed Siyaad Barre taariikhaha ummadda inta duugay oo adinka keliya idin yiri, adinka keliyaa jirteen miyaad moodeen? Allah u naxariistee. Waa waxyaabaha uu sameeyey. Meel walba tuulo aba inta degmo idinkaga dhigu yiri waa idin degmo. Ummadda kaloo dhanna saas qiyaamihiisa Allah uga meel bixiye. Markaasaad subaxa saakaya wada ortamaysaan. War waxaanu sax maahan markaad tirahdeen adigayba kuga soo jasay. War ilaa kuraastayadii baad dhacdeen. Aaway waryaa Biyo Maal baa ilaa baddu meeshay isaga darsoonto, baddu meeshay isaga darsoonto, baddu meeshay iyo webigu isaga darsamaan, nin Biyomaal baa xoolaha daaqsada. Saakana adinkaa qumbii inta saa ugu dhuuqaysaan la taagtaagan. Ummadaa wax idinlala aynan aqoonin, sharaf ayna aqoon. Culimmadiinina waa hadlaya. Waryaa guryaha gabigiin idinkaga wada dhisan, shibiligu uga dhisan yahay, odaga kale uga dhisan yahay, gabigin Kismaayaad gurya ka wada ku wada leedihiin. Sad aniga wacdi iyo muxaadaro iila soo fadhiisan. Shiiqii baa hadla, shiiqii shiiq xagee ka tihin? Shal idin waafaqdaya shayaadiinya. Shiiq aniga waxaan u aqaanaa ninka caalimka ah ee afkiisa iyo adinkiisa inta laba banaankaa fadhiista, ama ninka cadaaladda ku hadlaya oo gurigiisa ka bilaabaya cadaaladda. Annagaad inta noo soo farfadhiisateen oo cimaamada noo soo qaadateen shir noo qabanaysaan, markaasaad naga dhigaysaan balaayo indhaha inta sarcaad. Waryaa soo saara, ogaadeenow dirta idinku jirto oo idinka wada buuxda kulligood banaankaa usoo baxaan. Ka soo baxa xaaraayay, xaaraantu dhasho saakoo kale laysma sheegtee. Diinta Islaamkuna ma qabto aabba aan aabbaha ahayn inaad sheegatid. Qabiil kale ninka sheegtana waa ninka aabihiis inta ka carara aabba kala sheegtay. Wallaahi wuusan jannada riixadeeda xataa urin. Xaaraayay ka soo taga, naftooda idinka dhacayso. Aawa wardaydii ka soo taga najaasiya najaastoodu. Yaa war waxaan aragnayba ma cid aragtayba male. Waxaan siri shuuqdiso waa indhahaygaan u maleeyey mise waa wax hadlaya. Markaasay ku leey Muuse waa gardaray, adiguba waa gardaran tihiin. Muuse sooma gardarna, tuuggiina soo qabta. Caawa surwaal haddaan gashta beri subaxiyaa kasoo hadlaya iyagoo wada fararaqle. Caawa wax yaroo qalad haddaan subiya iyagoo qaylaya kasoo koodana ma qabanayaan. Diinta waxaa lagu yidhi ehelkaaga ka bilow. Ninka shiiqa diinta yaqaana waa inuu eheladiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa kasoo bilaabaa, markaas kabacdi uu aniga iisoo gudbi karaa. Laakiin shiiq gurigiisa ku dhex xafaraya aniga diin ii sheegaa miya ama muxaadaro ii jeedinaa? Kii kale ordaysi ule halkaan sanadkii horebay halkaan ku shireen dirta halkaan bay Addis Ababa bay ku shireen. Sawaa haddaan ku shira sawaa mugumaysira aday kuugu jire, mugumaysiraan adiga kuugu jira. Aniga wadaadka kale waaba roonaaye, waaba gabanaya, waxbuuba xeerxeerinayay. Bal ninka isi soo taagay mug mug nacaybka direed mug majis majiskiis ilmo daambirow. Mar lafaa waa iska qorxaynaynaa, mar lafaa waa iska qorxaynaynaa. Wallaahi baanan ku dhaartay irirka uu Muuse isheeg Ismaaciil Baranbaro uu sheegana, wallaahi baanan aqoon oo bilaahi inaanan aqooninin. Haya, maxaan idin iri? Ma aqaana anugu iri iri waxa la yidhaahda iyo wallaahi baanan idiin raadsanayn anoo adinka adinkoon dhalanin ilmo doombiro aan dhalanin, awoogay 14-kii boqolka dhalay. Wallaahi baanan cid idiin markanayn, idina imaanayn. Anaga iyo adinka isqorxaynayna, Muslim iyo gaala saan isugu nahay dir. Bal waxaad naga qaadi lahaydeen banaanka keena kalaabiya. War ilaa nimaan wax arag baa yidhi waxbaan arkay. Erir baa erir weeye, erir maaha, been weeye erir. Wax erir la yidhaha ma jirto. Annaga iyo adinka weeye ilmo doombiro. Waryaada qaada, u geeya caawa, u geeya caawa.
Meel kastay joogaan ilmo Doombira ku ataagareeya. Xataa odaga Puntland jooga u geeya, u geeya, u geeya. Boqorkii u geeya, Boqor Burhaan miyuu ahaa? U geeya. War ilaa Ismaan Maxamuud waa Bahdireed iyo Bahdireed ay ku jirtaa. Bahdireed ninaan hooyadiis Dir ay wallaahi uusan boqortooyada noqonin. Midka caawa fadhiya aabihiisaa la dhalay, haye, ama hooyadiisaa la dhalay. Faamiligay ka soo jeedaanaa wada Bahdireed ah. Waa nagu saacsataan weliba, saasay taad nagu saacsataan. Ma idin diidnaa, waa wiilashayadii baa idinkaga dartay. Haye, odaga ii sheeg fadhiya, ii sheeg Puntland fadhiya, Siciid Qurux, Siciid Deni. Intaasay diri joogtaa ay ganacsado ku leedihiin oo kuwa ayaga dhalaya. War Ciise Maxamuud baa odayaashooda nabadoonnada anigu dhalay oo markhaati Ilaahay u geya. War boqoradiinii baan dhalay. War adika dhan baan anigu idin wada dhalay. Markaasaa saa iigu soo jimicsanaysaan, saa iigu soo jimicsanaysaan. Wallaahi baydnan igu jimicsanayne, waa isku jimicsanaynaa. Hadday saaka diri jiiftana, wallaahi naagta ugu dalqada dheer, ugu afka dheer, ugu afka dheer waa aniga. Idaacadaydaa weeye, idaacadayda. Wallaahi baana wax kalena u fadhin oo bilaahi inaan u fadhin. Maalintii dadkayga la maago inaan anna soo istaartaan u jooga. Maalintii ayagu ay dadka ka gardarayin, cadaalad inaan idhaahdo dadka waa ka gardarantiin baa u jooga. Laakiin subaxa saakaya gar iyo gardaraba ayagaa ku gowracana. Daf dabada mau iri. Ha, waa kuwa aniga gurigayga joogo isku taagay, cidayda isku taagay oo kale. Haye, ma yeelayaa marka? Ma yeelaya? Amba Doombiraa la yidhaahdaaye, ma yeelayaa marka wiilashaydu inay inta ordaan ay dhahaan Dir waxay tahay? Ma yeelayaa? Dir baa lala dagaalamaya inay wiilashaydu yidhahdaan ma ogola? Xishood iyo xushmad iyo nabadoonnimo iyo haddaad taqaanaanna oo balajays degdegaad ka dhiibaysaan. Haddaydnan aqoonna, wallaahi saad cirdigayaga ugu gofteen abaan cirdigiina ugu gofaynaa. Anigu wiil social media ka qaylinaya waxba igama gelin. Wiilashiinni baad ku kalsoonaa weydeen. Waryaa, meeqaa la hayst? Samaraan baa loo dhacaya, kan kale baa loo dhacaya. Waryaada ugeeya, ugeeya. Anugu Ilaahay inaan ka baqo moogiya aadana kamaba baqaba. Wallaahi Ilaahay baan ka baqaa, aadana kama baqo. Naftu inay go'aysana waa aaminsanay, gacanta Eebbe ay ku jirto. Haye, laakiin anugu gardarrada yeeli mayo, ma yeelaya gardarrada. War muxuu ii siiyey? Cabdullaahi Yuusuf baa laga arkay ninka koobka biyaha ii ogol. Siciidan caawaa jogaaye, waa kuwa maanta dhow hoteelada ay ku shirayaan nimanka Dirtaawiye. Intuu u yeera ma yiri: "War meeqaa Puntland ku shiraysaan Daarada haddaad tihiin? War meeqaa Jigjiga ku shiraysaan Daarada haddaad tihiin?" Kii xumaayo dhaysta weynaa oo shala tago Cabdi Iley miyuu ah? Miyuusan ahayn? Waryaa, kii dabka dabada inta noo geliyey oo dadka yaga baabi'iyey oo Diroo dhan xasuuqaya miyuusan ahayn? Ya, miyuusan ahayn? War aanadaad noo geysateen labada naadhagood bay ka dhawaaqaysaaye. Ummad xishootaan nahaye. Ilmo Doombirow, xishooda. Ilmo Doombirow, xishoodaa. Soo fadala caddaanine, xishooda. Wallaahi baanan cid kale kuu markanayn iyo bilaahi iyo aniga adiga isdilayna. Hadday qola isdilaysana, qola hadday isdilaysana, ilmo Doombirow, wallaahi baanan raalli ka noqonayn inuu nin labaad ila kin dile. Anaga iyo adika bisa isdilayna. Abti iyo awaawa iyo midna aan ka xishoonaynin. Ya, war waa say tahay, waa ordaaya, waa maqiiqsan yihiin, waa xuurtaysan yihiin. Baadi kugu raagtay. War xaaraanta iska daaye, xaaraanta iska daaya, oo kiina xaaraanta cunaya xaaraanta ka celiya. Oo guri islaameed weysada lagaagama aqbalo. Guri islaameed, wallaahi baan ku dhaartay, aniga caamiyaha halkaa fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 goor ka cilmi badan. Saa waa ogay waxa naarta lagu mudanaysa, Ilaahayba waa ii sheegay. Guryo islaameed oo xaaraana iyagoo ku jiraan ba waxay ku leeyihiin waa ha waa nala waxeeya, ha waa na. War gobolka Gedo meeqaa Dir deganay? Magaalada Luuq la yidhaahdo Dir iyo Raxweyn iyo Mareexaan waa la wada deganaa. Saakana waxaa lagu leeyahay waa golo Mareexaan. Waa maxay waxaan aan isla dega ogolayn oo aan isla wax wadaagga ogolayn oo qofkaan meeshu kaaga soo horreeya aan ogolayn? War wax laydinla cuni karo lama arko. Wallaahi oo bilaahi anaa caawarta idiin sheegaye, waxba laydinlama cuni karo. Dhibka iyo fadeexaduna waa noo dheerta. Maalin walba markii la hadla waxaa lagu leeyahay ha wiilasha ay ayeeyo ay awoowe awoowe. Waana been. Uurka iyo calooshaad iga wada necabtihiin, adeer. Sadanada iyo magaca iyo sadanada caawa ilmo Doombire ay wan yihiin, Ilaahay weynaa waaxid ka sakow odagii Direed baa idin gaarsiiyey. Oo wallaahiya haddaad annaga nagu jisaartaanna waa isdhangadaynaynaa, waa istuutuujinaynaa cabbaar cabbaar, waa istuutuujinaynaa, saasaan isku tuutuujinaynaa. Ha, haddaad diidaan eelnimada oo waaridnimada aad ka fogaataan, geedkaad gaartaan mira ka guraan idin leena. Cid naga madax adagba male, wallaahi. Laakiin dadka idin dhahaya maad dagaal irir irir waxa la yidhaha ma jirto. Anigu irir ma aaminsanin. Hawiyana baarkin ku galayaa, Raxanweyne baarkinkay galaysaa, qabiilada kaleo dhan baarkinkay galayaan. Subaxa saakaya waa aniga iyo ilmo Doombiro. Beeni maxay qaban buy ninkii Booramaa ka imide. War maalin Ilaahay keena ciddii Samaraan ayd iyo Ciise ayd baaba laga reebi ayaa dadkan. War maalin walba waa noo digdig leeyihin. War kuwaanoo naga adkaan laashow bannaankayba nagu aasi lahaayeen, waaba na duugi lahaayeenba. War idinka baqi mayno, Ilaahay baan ka baqaynaa. Wallaahi baanan kuwaa wiyo Xamar jooga xataa ka baqinin, Ilaahay inaan ka baqan moogiye. War adinkaa ra-iisul wasaarayaashiina isku haysatiin oo madaxweynihiina isku haysatiine, meelaan madaxweyne ka ahay boqortooyo aan ka dhisayaana samaynaya. Maxaa dhacay? Magicii awowgay uu lahaa baan dib u soo noolaynaya, soo celinaya, boqortooyaan keenaya. Dalka haddaad iiga badisaan, dowlad degaanka Jigjiga haddaad iiga badisaanna, marti edab loo marti caana labaa noqonaya. 2 liiro buu qof walboo direed isi saaranaya, labada lugood inta saa isku saarto. Haddaan kaaga raayana yaa labada lugood baad meel isku saaranaysaa. Dowladnimo waa fiita, waa kaaga dhammaata. Haye, war dhan maya. Anigu dadka ma caaya, laakiin runtaan u sheegaa. Wallaahi ma caaya, laakiin runtaan u sheegaa. Idan caayi mayo, laakiin waad ii dhiibsanaysaan, meel baad fadhiisanaysaan, gurikiinaana cidna xoogi mayso. Oromiyaanna waa idinka dhigayaa. Haa, Oromaa ku abtirsanaysaan. Nagaaya bulta nagaaya baad soo leedihiin hadhow. Akaan dhuftay akaan yaa waa say tahay. Akan jirta, akan jirta aan ku wada hadlaynaa aniga adigoo dhan. Tawxiidkaan halkaa ka wada dhuuqaynaa, beerahaan wada falanaynaa, adduunyada meesha taallaan wada cunaynaa. Edab haddaad aniga iga raysanay, edab baan meel u fadhiisanaya, waa dhiidhiibsanaya aniga iyo oromiyadayda, oromigayga iyo aniguba meel baan fadhiisanaya, because ilmo Oromoo dhan waa ilmo direed. Waa edab sitadaan ku aruurayna. Akaan dhuftaa idin leena, ey tareerey aan idin leena, ey tareerey maxaan ku idhi aan idin leena. Laakiin beenbeen geedaha noogu soo gabanine, isi soo qaawiya, bannaanka iskeena. Irir wax la yidhahdana ma jiray sayanti. Maxaan ku idhi? Irir wax la yidhahdana xagga iga dhig. Waa Adaarood iyo ilmo Doombiro iyo odagii Direed ilmihiisii. Labada ilmood baa isku irgisaya, ilmo Doombiro iyo ilmo Daaro, ilmo Direed, labadaasaa isku irgisaya. Haddaad iga raysid, inta doorasho la dhigo oo sanduuqyo bartaa la dhigo, haddaad iga raysid baan ku iri, ishi baan ku leeyahay, ishi atareerey tareerey aan ku leeyahay, waa ku raacayaa. Markaan kaa raayana ishi iga soo daba dheh. Maxaa dhacay? Hal boqortooyaan ahaa, boqorto awowgay baa boqor ahaa, Allah u naxariista, boqor waa Ilaahay eh. Ka sokow boqortooyaan soo ahaa. Haye, war wuxuu leeyahay, bal fiiri dowlad degaanka inta aan ka dego ilaa maxay ay toonay ii sheeg, ilaa maxay ay toonay Carro Samaroon iyo Carro Ciise, tareemadu meeshay maraan, adduunyo Ilaahay oo dhan baa ka degan. Markaasaa waxaa lagaa dhaadhicinaya annagii oo dhanba maskaxdana ka degay, midba midkuu ka gumaysi jecel yahay inta noo yimid. War waa idinka xishoonnay, ilmo Doombira, waa idinka xishoonnay oo wax badan baan idinka xishoonnay oo wax badan baanu idin dhowrnay. Dharka saad u dhigateen baan u dhiganaynaa dho. Siyaasadna waa usoo wada fadhiisanaynaa. Wiilashayda aqoon-yahanka iyo kuwayga indheergaradka ah sanduuqyaan saa u dhiganaynaa. Waa idinkaasaa. Ha hadhowna abtirsiimada sidii islaantii 90 jirka ayadoo maantii dhawaad lahayd ogaadeen baan ahay oo kalaad dhahaysiin berri adikuna. Hawiyaa jooga meesha gabigiinba, laakiin aniga war la iima duur xulayo, la iima duur xulayo, war la iima duur xulayo. Oday neefsadaa warkayuu ku neefsanin. Adeer saaka aday jawaabtaanu kugu socotaa. Ilmo Doombira bannaanka u soo saar, soo socda dheh. Haddaba dagaalka waa ku wada jirtaan gabigiinba, haddaba dagaalka waa ku jirtaan, laakiin annagu dagaalku geli mayno, cadaabtaan ka baqaynaayo. Muuse Biixiyo warjoog annagoo war dadka ka daah, war dadka ka daah baan ku dhimanayna, laakiin adigu dagaalka waa ku wada jirtaan. Subaxa saakaya Daaro dagaalkaas u kala maqan lama arko, laakiin annagu waxaan leenahay wiil dhinta ma rabno, adeerow joogtaasaan ku jirin. Markaasuu isaga idinka faka waaya. Adinka weliba ku jirtiin oo saraakiil adinka aan la keenay oo ciidanka adinka aan la keenay oo dadkii wax ka dilayo adinka la keenay baad adinka weliba daalac sii qabtaano. Maalina Samaraan aad ku boodaysaan leedahay Samaraan ha la soo xisaabi, ha la soo xisaabi. Meeqa halkaanba Daarood ku jirtay? Muuse Bixi meeqa Daarooda la joogtay?
Meeqaa la shaqaynaysay? Ma qabiil bay ahayd? Daaroodka la shaqaynaya dowladnimay kula shaqaynayeen. Hadday saako jaraaftoodii gurteenna waa ka tageen. Haye, marka waxaa la leeyahay ayaguba shalay lama shaqaynaynin. Adikaa la shaqaynayseen oo Daarood ah, adikaa xildhibaana ka ahaa, adikaa wasiire ka ahaa, adikaa ciidamo ka ahaa. Samaroon iyo Ciisana dadkaasay la mid yihiin. Haddaad noo baahan tihiinna noo kaalaya. Warka halkaa ma ku tuuriyey? Caawa dowladdii fila ku kaadi nimankii fadhiyay. Irir dambe anigaa igu sheeginin, irir been ah oo walowkaan ah oo cirka laga soo rido, sullankiis alla cadaabay. Irir dambe anigu ma maqli karo. Na nabadgeliye. Irir idinlama nihin oo irir ma rabno oo irir ay dhalay weeye. Adduunka irir baan ugu necabahay. Irir meel fadhiista ma raba anigu. Wax irir la yidhaha ma rabo. Nimankaas ilma doombiraa anigaa xisaabtaydii saan uga qaata aqaana. Adigu wixiina isla walaaqda, dowladihiina isla walaaqda, wixiina isla walaaqda, laakiin aniga been cidlo ah ha iigu awrkacsanina, ha iigu awrkacsanina been cidlo ah. Waa nimanka filla ku kaadi fadhiyo oo beenaalayaasha ah. Raaca waxaa raacaysiin, Daaroodkaba raaca haddaa rabtiin. Kulligiin Daaroodka soo raaca, ilmo doombiro soo raaca. Ha, laakiin annagu iyo ilmo doombiro waa ishaynaa. Nagas markaan soo dhammaynaa annaga iyo Hawiya isku imaanaynaa nagas, laakiin hadda ilmo doombiraan ishaynaa. Hadhow ha noo ahaata annaga iyo adig. Haddaad anigu Hawiya naf uu ii hayo, beerayga iyo guryayga maalin walba kama saari waayin oo ii nabadgeliya kama aana waayin. War nabadgeliya, war orda naga taga. Beertaydii iyo gurigaygii baad igu haysataan adiguna. Waa kuwaan baad ku dayateen ood koobiyeyseen, laakiin sanadkan waa noo cayaar gelin dambe. Markaan ilmo doombire iyo annagu soo kala baxno baan adinkana idiin soo jeesanaynaa. Ay dhalay baan haddaysan mid walba bartuu jooga boorma kaga kara lagaga dhiginin. Hal odayoo dambe Hawiya yuu ii hadlin, hal odayoo Hawiye dambe yuusan idhihin iridaan kula ahay. Hal dambe Hawiye ah oo noo ma rabno. Annaga iyo ilmo doombiro annagaa isdhalnay, annagaa isdilayna, annagaa isku laandheeraynayna, annagaa xisaabta ku maqan banaanka ka keenayna. Laakiin hal nin ah oo iigu tagaya ma rabo. Sida Raxaweyn oo kale, baarkinka gala, baarkinka gala, baarkinka dalaq dhaha, because annaga iyo ayagu annagaa isxisaab dhaqaana. Cunugaan anigu dhalay qolo kale inta usoo kacaysta kaale ila dildhihi maayo. Annaga iyo ayaga isku laandheeraynayna. Xisaabta ay halkaa inta mariyeen halkaa halkaana dhaafi weyda anaa banaanka kasoo dhigaya. Jaasta abuurtay ilma doombiro Hawiyuuna balaayo weeye, masiibo kale ah. Waa rabaa, waa la isugu tagahaya, waa been. Ayagaa raba inay dhow dhahan waxbaa idila kicina. Adinka guryihiina suubsada, anigana nabadgeliya. Dirsaan u nahay annaga iyo ilmo doombire, annagaa kala libkeenayna. Adiku faraha ka qaada, di kala soo bashoq bashoqleeya. Wax doombire wax la yidhaahda irirna maba jirto. Ninkii irir keena suulkii gorayoo gaabta Allaha ka dhigo. Maba raba abtirsiimada awoowgay xataa iyagaan uga tegay. Ma rabo odaga Ismaaciil Ganac Weyne ah oo waxaan keenayna masiibo asaga kama horeyso. Intaan la dagaalamayana, inta aan ula dagaalamayo waxaa u badan Ciise iyo Canfar suu u galaan maalin walba ula dagaalama. Ciise iyo Canfar suu u galaan maalin walba aan ula dagaalamaa. Odag naxaab ah oo Soomaali dhaafayn oon ummadoo dhan dhaafay weeye. Saakana Maraykankii dhoolatuska Berbere ku samayn lahaa waa ka Afrika wareejiya. Ninka diidanaa in Somaliland aqoonsigeeda ama bidhaanteeda la arkana, odaga nibcanaa asaguu ahaa. Masiibo waa Ismaaciil Baranbaro, masiibo cirka laga soo lelo. Masiibo hadday jirto waa odaga Jabuuti joogo masiibada ah. Saakay 30 iyo dhowr sano nimankii joogo, saaka inta gorada dad isku geliyay, wiil iyo abtigiis isku ah buu subaxa saakay asagina masiiba ku disha dhays weyne balaaya alla kuu keen. Ya war dhammaantiinoo isku duubanaa idi iri. Sala Allahu baarik, waa inoo nagas insha Allah.